Halkan waa buurta Uxud, buur ka mida buuraha jannada. Waa buurtii gilgilatay markuu nebigu dusheeda uu fuulay maxabba ay u qabta aawadii. Waa buurtuu nebigu yidhi: "Jabalun yuxibbunaa wa nuxibbu." Waa buur aan jecelnahay, waynayna jeceshahay. Wuxuu nebigu markasta jeclaa inuu u soo qaato ama uu u adeegsado tusaale ahaan marka uu tilmaamayo ajirka iyo khayrka. Waana halkan meesha ay ku shahiideen 70 saxaabi oo asxaabta nebiga ah, waxayna buurtan markhaati ka tahay nafuridda muslimiinta iyo difaaca diinta Islaamka. Waana halkan goobtii uu ka dhacay duulaankii weynaa ee Uxud, kaasoo dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada, wuxuuna ahaa dagaalkii labaad ee dhex mara muslimiinta iyo gaaladii Quraysh kadib dagaalkii Badar oo ay muslimiinta ku guulaysteen. Quraysh waxay doonayeen inay muslimiinta ka argoostaan, waxayna diyaariyeen ciidan xoog leh oo gaaraya 3000 iyagoo u soo duulay magaalada Madiina. Muslimiinta waxay ka hortageen gaaladii iyagoo ah 1000 askari, balse 300 oo ka mid ah oo uu hogaaminayay munaafiqii weynaa ee Cabdulaahi bin Ubay bin Salool ayaa dagaalka isaga baxay ka hor intaanu bilaaban, taasoo muslimiinta ka dhigtay 700 oo keliya. 50 ka mid ah oo aad ugu wanaagsanaa shiishka ayuu nebiga wuxa uu saaray buurtan la yiraahdo Jabal Rumaah si ay dhabarjabin uga ilaaliyaan, wuxuuna madax uga dhigay Cabdulaahi bin Jubayr, wuxuuna ku yidhi: "Haddaan adkaano ama lanaga adkaado, ku sugnaada halkan, hana ka soo dhaqaaqina." Bilowgii dagaalka waxaa gacan sareeyey muslimiinta, iyagoo jebiyey gaalada, waxayna heleen khaniimo fara badan. Nasiib darase qaar ka mid ah 50kii nin ee buurta la saaray ayaa jebiyey amarkii rasuulka, iyagoo isyidhi dagaalka wuu dhammaaday ina mariya, wayna soo degeen si ay u aruursadaan khaniimada. Xataa idaa fashaltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Fursadaana waxaa ka faa'iidaystay Khaalid bin Waliid oo markaas gaal ahaa, isagoo muslimiinta ku soo qaaday weerar dhanka dambe ah, taasoo sababtay in muslimiinta uu soo gaaro jab aad u culus. Waxaana goobtan ku shahiiday 70 saxaabi oo uu ku jiro Sayidu Shuhadaa Xamse bin Cabdulmutalib Asadullah oo ahaa nebiga adeerkii. Inta la jarjaray ayaana beerka lagala baxay. Waxaa sidoo kale maalinkaas si xun loo dhaawacay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wejigiisa ayaa dhaawacmay, dhiigna wuu ka baxay, ilkaha qaar baa laga riday, firiiryo kalena nebiga korka ayay ka galeen. Ayadoo garbaha la hayo ayay saxaabada buurta Uxud korkeeda ay saareen. Maalinta oo dhanna fadhiga ayuu ku tukanayay, sala Allahu calayhi wasalam. Ayadoo xaaladda adag lagu jiro ayuu Ilaahay nebiga wuxuu u soo diray Jibriil isagoo leh: "Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih wala in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin." Haddaad ciqaabaysaan oo aad aarsanaysaan, sida la idiin galay si lamida yeela. Haddaadse sabirtaan, isagaa u khayr badan kuwa sabra. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Nebi Allow, iska sabar, sabarkaaga ma ahaanin ilaa dar Ilaahay mooye. Ha murugoon, hana noqonin mid ciil iyo carro ku nool liajli dhagartooda. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahayna wuxuu la jirkooda ahaaday kuwa isaga ka baqay iyo kuwa wanaagga la imaanayo. Dagaalka Uxud wuxuu ahaa dhacdo taariikhi ah oo muslimiinta baray in guusha dhabta ay ku xiran tahay u hoggaansanaanta Alle iyo rasuulkiisa, iska ilaalinta jacaylka adduunyada, samirka iyo iskuduubnida. Nebiga si joogto ah ayuu halkan u iman jiray, isagoo u ducayn jiray shuhadadii Uxud, si gaara adeerkiisii Xamsa, wuxuuna asxaabtiisa xusuusin jiray muhiimadda sabarka iyo qiimaha ay leeyihiin kuwa naftooda ku waayay jidka Alleh iyo difaaca diinta Islaamka. Assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wa innaa in shaa Allahu bikum lalaaxiquun. Antum salafuna wa naxnu bilaathar. As'al Allahu lana walakum alcaafiya.